Soo dhawaada kheyran, waxaan kala doonaa xaaladihii ugu dambeeyay dowlad deegaanka Soomaalida ee xiisada dagaalkaas ka jirto. Oromadii oo mar kale isku soo maqiiqaysa dhulka dowlad deegaanka Soomaalida iyadoo dagaal kale oo ka dhacay gobolka City ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Abiy Axmed iyo Mustafa Cagjar oo ku heshiiyey in xoog lagu askareeyo ciidamada markaasi la doonayo in laga horgeeyo dhanka iyo Eritrea. TPLF oo markaas soo qalab qaadatay hubkii gantaalihii ugu casrisanana la soo baxday ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa ciidamada dalka Eritrea oo heegan buuxa galay kadib markii ay laba diyaaradood oo kala duwan laga soo riday saacidii lasoo dhaafay Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Xaaladdu hadda halkay maraysaa ayaan soo qaadan doonaa. Dagaalku ugu cuslaa oo ka socda dalka Suudaan, cabsi weyn oo soo wajahday kooxda Dacmu Sariic kadib markii looga adkaaday deegaano fara badan ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa magaalada Muqdisho oo ay ka taagan tahay xiisad ku saabsan mucaaradka Soomaaliya iyo dowladda federaalk Soomaaliya isku fahmi la qaabka doorashadu ay ugu dhaceyso.
የምስራቅ እዝ ከሁሉም የእዙ ክፍሎች ለተውጣጡ የመከላከያ ሰራዊት አባላት በጅጅጋ ከተማ ለ2 ወራት የአቅም ግንባታ ስልጠና የተሰጣቸውን የሰራዊት አባላትን አስመርቋል።
Xaaladdu ma sahlano, in cadaadis weyn ayaana dowladda Soomaaliya lagu saarayaa inay doorasho degdeg ah qabato ayna iska dayso doorasho qof iyo cod.
የአቅም ግንባታ ስልጠናው የምስራቅ እዝ ሰራዊትን ተልዕኮ አፈጻጸምን ወደ ላቀ ደረጃ በማሳደግ የሚጣልባቸውን ሀገራዊ ግዳጆች በብቃት እንዲወጡ ለማስቻል።
Arrintaas waan soo qaadan doonaa. Xeer Ciise oo xaaladiisa cirka ay jirto iyo beesha Ciise iyo beesha Isaaq oo isku dhaartay sheegeen inaysan Xeer Ciise aan la hor istaagi karin, dagaalna uu dhici doono haddii la isku dayo in la hor istaago Xeer Ciise. Xaaladaasna waan falqeyn doonaa barnaamij Shargarey meel fog gaarsiiyo. Waxaan ku hormaraynaa Oromadii dowlad deegaanka Soomaalida. Dagaal ayay weli ku jirtaa dhulka dowlad deegaanka Soomaalida ayay soo weeraraysaa. Intaasoo jeer ayaa hubka dhigis lagu sameeyey oo la garaacay oo meydadkooda iyo dhaawacyadooda ay ugu carareen dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolada maxaa la yidhahdaa gobolka City, gobolka maxaa la yidhahdaa Daawo, gobolka Liibaan, intaba waa lagu karbaashay. Haddana Ola nimanka la yidhahdo ma quusanayaan, mar walba ay soo socdaan, dagaal ayay soo galayaan. Maantadana ugu dambeysay oo Jimcaha dagaal ay soo galeen. Marka waxaa dagaalkaasi muujinaya inay soo galeen dhibaatada ay ka geysanayaan dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa si toos ula socdo ciidamada oo mar walba anagu xogta aan ka helnaa. Weerar ay isku dayeen reer miyi ayay weerareen, kadibna waxaa ka hortagay dad shacab ah oo hubeysan. Halkaas ayaana markaa qof looga dilay, wayna ka carareen sida la sheegay. Kadibna waxaa waaye dagaalkii saas ayuu ku istaagay. Marka Oromo waxay doonaysaa in dhulka dowlad deegaanka Soomaalida saacad walba ay weeraraan, dagaalku uu iska socdo, Soomaalidu ay barakacdo, dhulka lagala wareego, qorshooyin fogfog ayaana leedahay. Markana waxaan leeyahay shacabka dowlad deegaanka Soomaalida, ciidamada Liyu Booliska, kuwa maleeshiyada, kuwa booliiska, maxaa la yidhahdaa dowlad deegaanka, dhammaan inay la socdaan ayaa fiican qaabka ay Oromadu wax ugu rabto. Oromo hadday tahay booliis iyo hadday Ola tahay, hadday wax walba yihiinba way iska warqabaan. Soomaalidana waana iska warqabaan. Haddii aan iska warqabinna maalin dambe dee meel cidlaa ku dhamaanaysaa oo sidaasaa sirdoonkii balaayinta lagu soo dirsado, xaaladaada dhan lala socdo ayaa marka dambena lagu dhabar jebinaya. Marka Soomaalida waxaan leeyahay feejignaato, hala socoto dhaqaaqyada Oromada. Dagaalka mar walba ay soo qaadaan waa mid fulaynimo ah. Waxaan leeyahay koontaroolada hala fogeeyo, dhanka Oromada ha loo fogeeyo, dagaalkuna sidaa markaa ha ka dhaco dhulka Oromada halkii uu ka dhici lahaa xadka labada dhinac oo markaasi mar walba difaacyo la isugu jiro. Si walba ahaataba ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordha dagaalka dowlad deegaanka Soomaalida ka socda una dhexeeya Oromada iyo Soomaalida. Haddii aan tagno dhanka kale, Mustafa Cagjar oo ku sugan magaalada Jigjiga iyo madaxweynaha ra'iisul wasaaraha dalkaas Itoobiya Abiy Axmed ayaa ku heshiiyey in xoog lagu askareeyo ciidamada markaasi ka hortegi lahaa TPLF iyo Fano iyo nimanka la yidhaahdo Eritrea. Saddexdaasba ciidamada ka hortegi lahaa waa in xoog lagu askareeyaa oo la keenaa ayuu yidhi Abiy Axmed. Ciidamadii marka ugu tira badnaa waatuu Cagjar diyaariyey maalmihii lasoo dhaafay, 5000 in ka badana la gaarsiiyey dhanka iyo gobolka Canfarta. Waxaa kaloo jirta ciidamo kale in hadda qafaal lagu sameynayo dowlad deegaanada iyo meelo kale la doonayo in marka ayagana xoog lagu askareeyo halkaas laga dejiyo. Kaga sii daran Abiy Axmed saacadii lasoo dhaafay asagana raaf fara badan ayuu waday oo ciidamo oo markaasi gaaraya dhowr iyo toban kun ayaa la raafay sida la sheegay. Arday iskuulaad, ilmo yar oo xaafado iska jooga hadda qaangaaray, waxaasoo dhan waa la aruuriyey. Kadibna tababar intaa madaxa laga xiray ayaa tababar markaasi loo diray. Oromadii iyo Amxaaradii iyo dadka kale qoomiyadii kale dalka Itoobiya cawaad ay afka furteen, waxayna yidhahdaan ilmaheena iyo ardayda waxbarashada u dirsanay dhammaan waa la askareeyey. Marka askarnimona horumar ma leh inaad ku dhimato ama aad ku dhaawacanto ama aad markaasi maxaa la yidhahdaa meel cidla iska noqoto ku waalato, intaasba waa laga yaabaa. Marka xaaladdaas xaalad sahlan ma ahan. Dal loo dhinto Itoobiya la yidhahdana meesha ma yaalle. Itoobiya iyada kala socotay bilaash ay dadku qafaalayaan. Marka qafaalka ugu darnaa ayay Cagjar iyo Abiy Axmed ku heshiiyeen, Cagjarna inuu soo raafo dowlad deegaanka Soomaalida, Abiy Axmed oo raafo gobolka Oromada iyo gobolka Amxaarada qaybaha uu ka haysto, inuu markaa dadka ciidamo tiro badan laga soo qoro. Eritrea iyo Itoobiya iyo Faanaba way noo soo socdaan uu yiri. Marka Eritrea iyo nimanka la yidhahdo Tigray iyo Faanaba way noo soo socdaan. Xaaladdeena waa adag tahay, inaan dagaalano ayaan u baahannahay. Marka waa inaan ciidamo dheeraada helnaa, sidaasoo Abiy Axmed leeyahay. Marka qafaalkan Birhanu Jula iyo raggiisa ay hirgelinayaan aad u tiro badnaa, saacadii lasoo dhaafana waa soo kordhaya. Si walba ahaataba xaaladda dhanka Itoobiya aad ay u kacsan tahay. Abiy Axmedna waxaa laga yaabaa inuu dagaal geesinimo leh inuu qaado, maadaama la leeyahay wuxuu ka cabsaday dhanka Eritrea oo erge ayuu u dirsaday, dagaalka iga joojiya, dhibaato ma wado, iga daaya uu leeyahay, xaaladana qaboojiya, anigu waxaan iska xalinaynaa dagaalka gudaha. Ayaan ku jirnaa, laakiin dagaal banaanka ama rabno. Marka sidaa daraaddeed Abiy Axmed calaacal oo afka furtay, xaaladduna waa ku adag tahay, dagaal ayaana dhici doonaa sida la sheegay. Marba mar ka dambeysana waxaa leeyahay 10-ka u dambeysa bisha November ee dagaalka ugu cuslaa dhici doonaa. Waxaana qaadi doona dowladda Ethiopia. Kow waxay ku qaadi doontaa TPLF. Markay TPLF ay ka adkaataan ay kala calaf qaadaanna waxay u jihaysan doonaan Eritrea. Marka halkaas ayay waddo kale kasii mari doonaan. Fana ayay noqon doontaa cidda ugu dambeysa ee lala dagaalo. Marka xaaladdu ma sahlano, dalka Ethiopia halkaas ayay maraysaa. Ishaana ku hayn doonaa meesha ay ku dambeyso iyo isqababsigan faraha badan ee muddooyinka lasoo dhaafay jiitamaya. Haddii aan tagno dhanka iyo meesha la yidhaha Saylac, Saylac waxaa ka taagan dood weyn oo ku saabsan Xeer Ciise. Buugga Xeer Ciise laguma soo bandhigi karo ayaa la yidhi Saylac, lagumana xusi karo. Marka Xeer Ciise waxa waaye buug waaye oo la qoray oo taariikhii iyo wixii iyo sida beesha ay tahay iyo waxyaabahaas lagu soo bandhigo. Marka Saylac laguma soo bandhigi karo, waana suuragalna ma ahayn. Beesha Isaaqna way diiday. Saacadii lasoo dhaafana warbaahinta ayaa markaas aad ay u hadalhayeen beesha Ciise, iyagoo yidhaahday annagu marnaba ma istaagi doono, Xeer Ciisena waa xuseynaa, cidda naga hor timaadana daadkaa qaadaya. Marka hadda Isaaq iyo Ciise waa isku dhaaranayaan, dagaal ayaa laga baqaya inuu ka dhex qarxo. Beesha Ciise waa aruursiya bilowday, deegaano badan ayayna markaas hub ku aruursanaysaa oo laleeyahay waxay noqon doontaa dagaalka ugu cuslaa ee Somaliland waayahan ay gasho, maadaama muddo 2 sano ka hor ee dagaal culus la gashay maamulka Waqooyi Bari, harcadna laga diirtay magaalada Laascaanood iyo deegaanada ku dhow, markii dambena lagu shubay ciidamada Somaliland dhanka iyo magaalada Oog. Hadda waxaa leeyahay dagaalkii mid lamid ah ayaa soo socdo. Waxaan anagoo aqoonsanahay dhehen dowladda federaalka Soomaaliya, wax Somaliland la yiraahdo ma aqoonsanin. Dee dowladnimada Soomaaliya ayaan hoos tegi doonaa, qaabka aan hoos teganayna waan soo bandhigi doonaa, dagaal ayaana geli doonaa leeyihin. Marka xaaladda markaasi dhanka Saylacna ma sahlana. Gobolka Salal ayaa caasimad u tahay Saylac, waa xarun muhiim ah, istiraatiiji ah, dhanka xeebta ku taalo. Haddana waa meelaha Ethiopia iyo qowmiyadaha kale ay markaasi usoo hanqaltaagayaan oo ay leeyihiin halkaasi bad ayaa nooga jirto, inaan wax kala soo degnaan rabnaa, inaan isticmaalnaan rabnaa, howlo badan iyo markaasi arrimo la yaab leh ay kasoo yeeraya dowladda Ethiopia. Marka waxaan dhihi lahaa Xeer Ciise iyo dagaal keenin oo dagaal dhimasho dhaawac sababo yuusan keenin, oo xaaladdu intan aysan kasii xumaanin, oo fidnadu yaysan sii badanin, oo isdilka isnaca yuusan sii badanin. Sababto waxa waaye waxa lagu dagaalamayo oo wax iska fudud, buuga Xeer Ciise la yirahdaa lasoo bandhigayaa, wax kaloo hadda saas usii weyna ma jiro. Meesha lagu soo bandhigayana beesha Ciise way degan tahay. Marka sabab loo sii dagaalamo oo maanta la yiraahdo waa la dagaalamaya ma jirto, waxa iska easy ah oo aan dhibaato badan ku jirin. Marka qandaraasyo kale lasoo qaatay iyo Samaroona diiday iyo Isaaqa ka hortegay iyo waxaas wax micnaa ma samaynayso. Waxaa loo baahan yahay in dadku walaaloobaan. Waxaan Xeer Ciisena wax micno oo hadda kusii fadhiyo aad u weyn ma jirto, waa oo dagaal iyo dhibaato ma wadaan. Waxay kaliya rabaan inay soo bandhigaan buggooda, deegaanada ay degaan ay kusoo bandhigaan, xaq ayaan u leeyihin taas. Marka waxaan dhihi lahaa Samaroon iyo Isaaqow, xaaladda intaan yaan laga sii weynin, hala qaboojiyo, Xeer Ciisena hala qabto, buuqa iyo hubka iyo aruursigana hala iska daayo. Haddii aan intaas kaga gudubno, Somaliland weli hawada Soomaaliya ay ku mashquulsan tahay. Waxaana la sheegay in hay'adaha adduunka ee markaasi duulista hawada ay yiraahdeen Somaliland haddii ay doonto e-visa inay ka qaado eelboorkeeda, cid ku qasbi karta ma jirto. Haddii eelboorkeeda e-visa ay ka qaadaysana waa wax iska caadiya, sababtoo e-visa Soomaaliya quseeya, hawada Soomaaliya wixii soo galaa laga qaadaya. Marka haddii Somaliland tirahdo mid kale anaguna qaadaya, cid ka hor istaagi karta male. Haddii mid kale qaadaysa iyo haddii iska dhaafaysana ayada u taalaa ay yirahdeen. Marka beesha caalamkan taageero ka helnay leeyihin xisbiga Kulmiye ee saacadii lasoo dhaafay arrintan buunbuuninayay, laakiin weli arrinta hawada khilaafkeeda iyo taagtaageeda wuu jiraa. Ilaa iyo haddana inta lasoo fariistay go'aan lama gaarin. Si walba ahaataba ishaan ku hayn doonaa meesha ay ku dambeyso. Siyaasadda Soomaaliya ayaa weli isjiidayso, siyaasiyiin fara badan ayaa magaalada Muqdisho kusoo qulqulaya, iyadoo doorashadii weli lagu heshiin layahay. Mucaaradka Soomaaliyana ay rabaan keliya bisha May in doorasho la qabto, oo hadda ay naga xigto 6 bilood, 6 bilood keliya naga xigto bisha May 15-keeda doorashan u baahan ay leeyihin. Marka ma jiraa madaxweyne Soomaaliyeed oo waqtigeeda doorasho ku qabto? Waa maya. Jawaabtu waa maya, ma jirto, ma jiro madaxweyne ugu waqtiga dheeraa ee muddo koros ku darsadana Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa sanad iyo 3 bilood ku darsaday. Xasan Sheekh Maxamuud tribkiisa hore 8 bilood ku darsaday. Hadeertaana laga yaabo in 8 bilood ama sanad kale inuu noqo, oo sidaas markaasi sanad iyo bar kale oo Xasan Sheekh Maxamuud sii joogo. Walow dadku ay leeyihiin sanad iyo bar kale hadduu Xasan Sheekh sii joogo, dhulka inta soo harto dhammaystiri doonaayo, ilaahu haddana dhaafi ayay leeyihiin dadka qaar. Qaarkoodna waxay leeyihin waxaas muhiim ma ahayn, Xasan Sheekh Maxamuud inuu joogaan rabnaa, amniga magaalada Muqdisho ayuu noo hagaajiyey, xaaladdu way isku toosan tahay. Marka amnigaas aan helnay ayaan Farmaajo iyo dad kale aan u dooranayno, amnigaasaan ku qanacsana. Marka qof walba fikirkiisa waa u gaar, sida ay waxyihiinna waa halkaas ay maraysaa. Mucaaradka iyo dowladda Soomaaliyana mar uun inay heshiiyaan oo go'aan ay gaaraan oo dowladnimadu shaqeyso oo doorasho dhacdo oo cidda ku guuleysata loo daayo oo wax iska fiican. Laakiin buuq iyo sawaxan ay tiri iyo kan waxbuu ka booday iyo hadda koroo naag jibiye iyo waxaas waxba ma sheegayso. Waxaa loo baahan yahay wax rasmi ah oo qofkan lagu eeday in la yimaado. Siyaasadiyiinta hunguri ayaa wada hayo oo wada ognahay, laakiin hunguriga markaa si qalaac u raadiso.
Adigana dhibaato kugu noqonaya. Si walba ahaataba, halkaan kusoo gudbin doonaa wixii kasoo kordho barnaamijyadaas oo dhan. Barnaamij shargarey meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doona, waxaan leenahay fi amaanillah.